Iyadoo muddooyinkii dambe howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka socdeen deegaano hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana howlgalladaasi ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano Afjar ay kula wareegeen dhowr tuulo ee hoostaga degmada Xawaadley, halkaas oo hore ay u haysteen Al-Shabaab, ayaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxaa muddo kooban ugu suura gashay in ay la wareegaan gacan ku-haynta deegaanka Yaaqle oo ka mid ah deegaanada muddooyinkii dambe howlgalladu ay ka socdeen. Ciidanka isgarabsanaya ayaa la sheegay ee ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Afjar in dib ay uga soo baxeen deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi dib ula wareegay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo muddo badan iyana halkaasi maamulayay kadib markii laga saaray, balse dib ay ugu soo laabteen. Wararka ayaa sheegaya in haatan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka dhaqdhaqaaqyo ka dhan Al-Shabaab ay ka wadaan nawaaxiga tuulada Yaaqle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo doonaya in ay la wareegaan gacan ku-haynta deegaankaasi mar kale. Waxaana wararku inta ay ku darayaan in ciidamadan ay ku soo biireen ciidamo hor leh oo ka tirsan militariga dowladda federaalka, kuwaas oo gebi ahaanba doonaya in ay go'doomiyaan tuuladaasi, iyadoo sidoo kale howlgalka ay ciidamadan halkaa ay ka wadaan taageero ay ka helayaan diyaarado kuwa dagaalka ee saaxiibada caalamka iyo kuwa kale ciidanka xoogga dalka ay leeyihiin. Jelaani Maxamuud Sheekh Faroole oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee nawaaxiga deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellada Dhexe una warmay warbaahinta Risaala ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay doonayaan in mar kale ay la wareegaan gacan ku-haynta deegaankaasi, sidoo kalena ay doonayaan in ay usii gudbaan deegaanada kale ee Al-Shabaab xilligan gacanta ay ku hayaan.
Howlgalka dhinaca cirka oo macnaha caalamkuna waa nagu taageereen. Haddii la yihahdo AMISOM waa nala jirtaa, haddii la yihahdo ciidanka, haddii la yihahdo special xoogga dalka Soomaaliya adeegtana waa nala jiraa Gorgor. Marka alxamdulillah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta macnaha qaybta 12-ka Abriilna waa nala jiraa, iyo ciidanka deegaanka Afjar iyo ciidanka macnaha haddii la yihahdo kibciisa degmada Balcad oo deegaanka intaasaa iskaashiyeysa haddii la yihahdo oo howlgalka macnaha fuliyeyso. Meel fiican howlgalka ku socda haddii la yihahdo. Waa hadda taagan yahay howlgalka meesha la leeyahay Yaaqle iyo Farbaraki iyo Damaley iyo Dhagaxow, intaasaa la degan yahay hadda. Niman oo haddii la yihahdo go'doon oo godada ku jiraan hadda lagu heeraarsan yahay, waana lasoo afjaraa insha Allah. Saacadaas oo dhow waa lasoo afjaraa haddii la yihahdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waaye iyo ciidanka deegaanka Afjar waaye. Howlgalkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka Afjar waaye. Howlgalka hadda wax wado hadda ula yihahdo wax na waaye, wax hadda macnaha haddii la yihahdo wax marka hoose ma aha. Waana joogaa deegaanka hadda furunta hore haddii la yihahdo deegaanka anaa dhex joogo oo ciidanka deegaanka anaa hogaamiyu haayo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Ibrahim Yusuf aa hogaamiyu haayo.